Shacabka kala duwan ee magaalada Berbera ayaa maanta si ballaadhan waxay uga hadleen ama ra'yigooda uga dhiibteen aragtidooda ku wajahan saldhigga militari ee la sheegay in dowladda Somaliland ay siinayso dalka Imaaraadka Carabta, iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo isagu dhowaanta u gudbiyey golayaasha baarlamaanka iyo guurtida siday arrinkaasi u ansixin lahaayeen. Haddaba shacabkan kala duwan ee reer Berbera waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faysal Ibraahim Yuusuf, waxaan leeyahay saldhiggaa la leeyahay waa saldhig military oo gobolka Saaxil baa la keenayaa, waa saldhig khatar inagu ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay halaynaga daayo, halaynaga daayo, waayo adduunkan dan baynu leenahay, danteenna dalal baynu dan wada leenahay, dalalkaas waa ka boodayaan saldhiggan isaga ah. Sidaa daraaddeed xagga kale, xagga dekedda waanu taageersanay.
Anigoo ka mid ah dhalinyarta gobolka Saaxil, kana mid ah wasaaradda ciyaaraha, guddoomiyaha heerka labaad, waxaan aad u soo dhoweynaynaa hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saldhigga Imaaraadka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhisayo ee xeebta Berbera 70 kilomitira waa horumar, waa ilbax, waa waxqabad aan adduunka aynu la kaashanayno, sidii maalgashiyo badan iyo dhaqaalo badan iyo horumar badan Berbera looga sameynaya. Madaxweynaha iyo dowladda Somaliland, baarlamaankana waxaan ka codsanayna inay ansixiyaan iyo golaha deegaanka Berbera.
Saldhigga military ee laleeyahay waxaa laga bixinayaa gobolka Saaxil wax manfaca oo haba yaraatee u leeyahay ma jirto. Waxa weeye wax faa'iido oo ka soo jeedaana ma jirto. Dadka yaan lagu maaweelinin, shaqaa laga helayaa, kanaa laga helayaa, waxbaa faa'iida ka soo kordhaysa. Wax allaale iyo wax dhulballaadhsi mooyaane wax allaale iyo wax ka soo jeeda ma jiraan. Taa waxaa sii raacda colaado ka iman kara jaarka oo waxa weeye dowladda laga siiyaa cadaaway leedahay, ama Itoobiya oo aynu jaarnahay colaad bay u qaadaysaa, ama Yeman oo aynu jaarnahay colaad bay u qaadaysaa. Waxa weeye markaa ma habboona, waxaana loo malaynayaa in lagaga duulayo Yeman oo dowladahana Yeman ishayaan iyo Xuutiyiintan iyo Shiicadani inaanay in halkaa lagaga duulayo, taasina ay keeni karto waddankuna aanu lahayn difaac haba yaraatee xagga cirkaa, ama wuxuu iska difaaci karaa waddanku aanu jirin. Sidaa daraaddeed ma habboona saldhig milatari oo laga bixiyaa gobolka Saaxil.
Waanu soo dhoweynaynaa horumarka dalka laga qabanayo, maalgashiga oo maalgashanayo airportka Berbera Imaaraadku. Waanu leenahay hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaanan leeyahay, war horaad dekadii u iibisan guurtiyey, waar horaad u iibiseen baarlamaanka haddaad tihiin. War waxaannu idin leenahay maalin walba Berberaba, maalin walba xukuumaddan Siiraanyo ee waddanka joogta 8-dan sanno waxay kaga dhammaatay Berbera. Kow 8-dii sannaba maalinba meel baa la iibinaya. Waa bal u fiirsada guurtiyey, waar u fiirsada oo baar xildhibaanada idinka dambeeya si aan loo dooro waayin, ha ceebaynin hadday la xildhibaanada soo baxdeen.
Raxmaan raxiim. Waanu soo dhoweynaa annagu Maxamed Maxamuud Siilaanyana waanu hambalyaynanaa, raallina waanu ka nahay.
Waxaan ka hadlayaa saldhigga magaalada, saldhigga airportka oo la yidhi waxaa loo bixiyey, waxaa la siiyey Imaaraadka Carabta saldhig military. Waxaan leeyahay madaxweynaha, maanta baahi uma qabno saldhig military aynu Carabta siino. Sidaa UN-tu u qabsatay ciidamada Afrikaanka, siday u qabsadeen Xamar ayuu Sacuudigu inoo qabsanaya, godab buu inoo gelinayaa dawladuhu ku duulayo. Waxaan leeyahay baarlamaanka, war ka fiirsada arrinkaa. Arrinkii hore ee haamaha iyo dekedda ayaa baasgaraysan. Anigu waxaan leeyahay guursida iyo waxaan leeyahay maanta uma baahnin ciidamo shisheeyooyna qabsada. Waxaan leeyahay ha laga fiirsado xildhibaanada. Waxaan leeyahay xigeenka laydin gelinine maanta arrinkaa ha laga fiirsada baan leeyahay.
Waxaan kula talin lahaa Somaliland xukuumadda in ay samayso ciddii iyada saldhig siisay, dowladda saldhig siisay ee ku soo dhawaysa ugu deeqday uun ha ugu deeqdo. Waxaa la yidhi caana ninkii kulisaa loo hambeeyaaye.
Anu waxaan leeyahay madaxweynaha saldhig marka hore airport caadi ood baasatir ku soo degaabeen intaad xidha baad leeyahay saldhig military baa ka dhigaya. Anigu taa ma ogolaa doona dhalinyar reer.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil, kana mida sulaadiinta reer Somaliland, waxaanu si mugla u soo dhoweynaynaa saldhigga xukuumaddu ay.